Insha Allahu qiimiya qaayaha lihi waa mid diintu wax ka taraya islaamnimada iyo mujtamaca iyo ummadaba. Maro wanaagsanna Ilaahay hay nagala kulansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha waaxda planning.
Waxaa lagaga keeni jiray waa la bedelay. Waxaa la rabaa maanta baahidu halkay taallay iyo qorshihiina hoosta laga soo sameeyo oo degmadii iyo gobolkii iyagu ay samaystaan. Marka tababarku taasuu ku saabsanaanaya hadhow inaad idinku waxaan soo samaysataan oo aad baahiyihiinii intay isku geysataan idigu mashaariicdii horumarka gobolka iyo degmooyinka samaysaan baa la idin barayaa loona iyo mashruucuna ku saabsan yahay. Marka badin maayo de waxa faahfaahintii iyo casharadoo la galo oo halas loo joogo ayay noqon kartaa, ayay noqonaysaa. Marka sidaasaan waa salaamantii.
Marka hore waxaan jecelahay in idinka mahadnaqno maaragtay ka wasaarad ahaan sida fiican ee u ajiibteen ama usoo aqeen dalabkii aan idiin soo dirnay ahaa in kasoo qayb gashaan shirkan socon doona 4ta cisho ee lagu gorfayn doono ama lagu maaragtay lafaguri doono sidii loo samayn lahaa qorshaha horumarinta ee gobolka Awdal. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, iyadoo aan ognahay inay dadka qaarkood ka yimaadeen sida maayaradoo kale dhul durugsan oo aan jidad fiicanna lahayn. Kolkaa aad iyo aad baa taa ugu mahadsan tihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa isuduwayaasha wasaaradda qorshaynta oo iyaguna Ceerigaabo ilaa Laascaanood iyaguna ka yimi oo waqti dheer iyaguna maaragtay jidka kusoo jiray, aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Intaa kadib kulankeennan maanta inoo bilaabmaya ilaa Arbacada inoo socon doona waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo qorshaha horumarinta ee heer gobol, iyadoo gobollo dhan lagu samayn doono. Markii hore muu lahayn waddanku wax qorsho ah oo xitaa heer qaran ah, laakiinse muddo dhexdeed waxaa lagu guulaystay in la sameeyo qorshaha horumarinta ee qaranka.
Maanta waxaa la dhigayaa bilaankii 3da sano ee gobolka Awdal. Haddaynu nahay isku, haddaad ku fadhideen halkan iskuduwayaashii, in badan baad cabataan runtii, baa naga dhiman, baa naga maqan, xafiis ma lihin, sidaanaan nahay, waxyaala badan baad ka cabataan. Waxaa maanta loo baahan yahay dhibtiina haysa oo rasmiya inaad sideeda usoo gudbisaan, iyadoo dhibaatada Ilaahay uu taam yeelo ama Ilaahay uu buuxiyo. Haddana waxa weeyaan iyadoo wadnoina xanuunayo ayaa berigii hore beerka laynaga duwan jiray, inagoo madaxuyna xanuunayo ayaa lugaha laynaga duwan jiray, waayo meel MCH aan u baahnayn ayaa MCH laga samayn jiray oon dowladii loo haynin, oon dadkii ka shaqaynay loo haynin. Meel aan iskuul u baahnayn ayaa iskuulka laga dhisi jiray. Maanta waxaa la gaaray heer la odhanayo maxaad u baahan tahay. Maadaama maxaad u baahan tahay waa inaad maskaxda iyo muruqaba ka shaqaysaan, soona gudbisaan xog gobolka u faa'iidaysa. Taas waa taa. Ta kale, waktiga hala dhowro, timeka ilaaliya. Muddada 4ta cisho seminaarku socdo waa in waktiga loogu talagalay la yimaadaa, waktiga loogu talagalayna laga baxaa. Iyadoo ay tahay arrin danteeda, waxaan leeyahay ha la dadaalo, maskax iyo muruqna ha laga shaqeeyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka agaasimaha guud ee qorsheynta.
Ku-xigeenka gobolka Awdal, agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha waaxda horumarinta wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimayaasha isuduwayaasha qorsheynta qaranka gobolada, isuduwayaasha gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada Saylac iyo ururada kale ee samafalka ah ama ururada maxalliga ah ee kasoo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta run ahaantii waxaan aad aad iyo aad ugu faraxsanahay imaatinkan maanta isku aad timaadeen. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa sida aad kusoo ajiibteen ee aad uga soo qayb gasheen martiqaadkii aan idiin fidinay inaad hawshan ku timaadaan. Dhul fog baa laga wada yimiday, hadday noqoto isuduwayaasha qorsheynta oo gobollo fog ka yimiday, hadday noqoto maayarada qaarkood oo meelo fog oo aan la gaari karin ka yimiday. Dhammaantiin horta sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hawshan la idinku yeedhay waxa weeyaan in la diyaariyo qorshe 3 sano ah oo gobolku leeyahay. Marka la leeyahay qorshe 3 sano gobolku leeyahay, wax kasta oo gobolku leeyahay inuu ka muuqdo ayaa la rabaa, oo baahidiisa ah wax laga qabanaya inuu ka muuqato ayaa la doonaya.
Wasaaradda qorsheynta qaranku waxay u diyaarisay qaranka qorshe 5 sano ah ayaa u diyaarisay. Qorshaha shanta sana markii la diyaarinayay, waxaa laga soo diyaariyey wasaaradaha aad ka kala socotaan baa laga soo diyaariyey. Wasaaradda walba waxaa lagu yidhi, bal hadda qorshe 5 sanaa soo diyaarso. Way soo diyaarsato, way keentay. Qorshihii shanta sano waa yaalla, laakiin waxaa la doonayaa qorshe heer gobol ah oo ku xidhan qorshaha shanta sanaa in la soo diyaariyo. Taasina waxay imanaysaa marka idinkoo sidan oo kale maanta isugu yimid aad qorshihii diyaarsataan. Qorshuhuna wuxuu ka bilaabaya maxaad haysataa marka horeysa, maxaa horta kuu yaalla eed haysataa. Waxaan haystaa saddex iskuul, laba muxuu ahaa, saddexdaa iskuul baa waxaan haystaa oo intaasoo macallimiina, intaasoo arday baa dhigata, intaasaa ka baxday, intaasaa joogta. Waxa weeye halkaa iskuul buu uga baahan yahay, halkaa waxbaa looga baahan yahay, halkaa jid baa looga baahan yahay. In qorshihii lala yimaado, wixii aad haysato iyo waxa kaa maqan. Kadibna waxaa kaa maqan baa hadhow la qiimayn doonaa oo dib loo eegi doonaa oo loo kala samayn doonaa say u kala mudan yihiin iyaguna. Inkastoo aan laga tegayno dhammaan buugga lagu wada qori doono, haddana qorshihii ayaa la qaabayn doonaa. Waxaa la isugu ken yeedhay markaa afartaa maalmood, waqti kooban weeyaan, aada u kooban. Wayna qurux badnaan lahayd inaan kasii kordhino, laakiin waqtigaa cayri nagu noqday. Waxaase ka fikiraynay oo in badan aanu dhowr gooro hore xataa la hadalnay wasaarada lafteeda aan la hadalnay in isuduwo kasta oo gobol jooga ama wasaarad kastoo meel joogtaa ay qorsheeda haysato. Iminka anu guddigii horumarta markaan maalintii dhow idiin sameynay, waxyaabaha ugu doonayna waxay ahayd in aad isuduwaha qorsheynta u keentaan wax kasta oo idinku aad leedihiin aad keensataan oo xafiiska idin yaalla, si maalinta loo baahdo in wax la qorsheeyo la yidhaahdo wixii ay lahaayeen waa waxan, war maxaa idinka maqan keliya baa idin weydiin lahaa. Fayl bay idinku jiri lahayn, wasaaradda walba fayl baa loo samayn lahaa, halkaas ugu jiri lahaa. Dabeedna waxa weeyaan anagu waxaan haysanaa 10-kaa iskuul oo hoose, 10-kaa dhexe, afartaa muxuu ahaa sare, waxaa naga maqan muxuu ahaa meel hablaayo, waxbaa ka wixii ka maqan baa soo bixi lahaa, macallimiin wixii ka maqan baa soo bixi lahaa. Laakiin markaan wixii lahaynin waxay noqonaysaa in laga soo bilaabo muxuu ahaa base laga soo bilaabo. Waxaa markaa maanta lasoo ken yeelay waxa weeyaan afartaa cisho inaad dadaashaan. Waxaa lagu salayn doonaa qorshahan haddii la yidhaahdo sida qorshaha qarankuba uu yahay. Waxaa lagu salayn doonaa shanta rukun ee qorshaha qaranku uu ka kooban yahay oo kala ah waxa weeyaan social sector ama sectorka socialka ah oo ka kooban caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, sectorka infrastructureka oo howlaha guud iyo muxuu ahaa wixii dhismayaale iyo waxaa ka kooban, sectorka saddexaad oo ah environmentka ama deegaanka ka kooban, iyo economica oo ah beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga oo israacayaan, iyaguna sector bay isku raacayaan, iyo sectorka governanceka oo ah dowladaha hoose, barasaabka iyo waxyaabaha kale loo baahan yahay, sida muxuu ahaa guest house oo kale loo baahan yahay oo kale, governanceka raacayaan. Wasaaradda qorsheynta qaranka oo kale governanceka raacaysaa, dhalinyarta, ciyaaraha, waxaasoo kale socialka raacaan. Waxa weeye hadhow waa laidin sheegi doonaa siday u kala raacsan yihiin haddii la yidhaahdo, oo laydin tilmaami doonaa sida xataa wasaaraduhu ay u kala raacsan yihiin laydin sheegi doonaa. Waxaa la doonayaa marka in qaabkaa loo soo diyaariyo, cid walba waxay soo diyaarsato. Labada maalmood u horreeya waxaan malaynaya waxaanu siin doonaa socialka zabada. Labada maalmood horreeya socialkanu siinaynaa. Waxaa la doonayaa wixii socialka khuseeya maayaraduna inay waxooda la socdaan oo ay gashadaan, wasaarad walbana wixeeda ay la socoto ayaa la doonaya wixii socialka khuseeya. Scheduleka waa laydin siin doonaa siduu haddii la yidhaahdo. Waxaa laga doonayaa gobolkan Awdal inuu u noqdo tusaale gobollada kale. Modelka halkan laga sameeyo unbaa gobollada kale laga samayn doona. Qofka imika ka maqan ee hadhow ka maqnaada ee xogtiisu iyo waxa uu u baahan yahay ka maqnaato, sidaasuu uga maqnaan doonaa. Waayo cid kastoo timaado waa lasoo siin doonaa, cid kastoo imanaysana idinku waa siinaysaan, waxaana naga maqanay waxaana siiya baad leeyihin. Haddii markaa ayna haynin, cid ay ka dhegaysan doonaan ma jiraan, dariiq baa looga marayaa. Marka waxaa loo baahan yahay wixii baahi iminka aad qabtaan iyo waxaad haysataan intaba inaad sheegataan oo aad muujisaan oo aad diyaarsataan. Waana inoo furan yahay seminaarkii. Seminaarkana macnaheedu maaha wax kale, waa xog waraysi iyo baahi waraysi, in xogtiina lagu waraysto, baahidiina lagu waraysto. Waxaa laydiin dhigayaa ma jiraan, waxaa la isugu kiin gudbinayaa waxa aad haysataan. Maayarado kale iyagu waxa weeye waa universal, wax kasta waa ka maqan iyaga.
Oo iyagu degmadii matalaan. Marka sector walba wixii kaga maqanayba iyagu kala socon doonaan. Waxaa sida doonayaa wasaarad walba sector wixeeda ay khusayso ee gacanta ku hayso inay baahideeda soo diyaarsato, ay soo diyaarsato, muxuu ahaa, wixii ay haysatana ay sheegato, si markaa baahidii daraasadeedii loo sameeyo. Waa inoo furayay seminaarkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waayahay, anigu hadda ku agaasimaha guud qorsheynta qaranka Cabdirashiid Axmed Guuled.
Axmed Cabdillaahi.